Loo soo sheegay in la helay meydka gabar yaroo dhimatay.
Bal qiyaas waalidkii gabadhaas dhalay caawa murugada iyo xanuunka ila seexda.
Waxaan isweydiinayaa, macaamiilka raba hawshan in loo qabto meeqa ayuu dhiibay?
Halkii keli 80,000 waa horta, labada keli markii la isku daro 160,000 ay noqonaya.
Waxaan ku heli karaa kaliya iib ah qiimo hoose uu aad qaali u yahay.
Waxbana ha ka welwelin lacag, muhiimadda waa inaa helaa.
Halkani waa Masraxa Qaranka, Somali National Theatre. Wuxuu ahaa goob madadaalo iyo wacyiba laga heli jiray. Hobolladii Waaberi iyo qof kastoo haldoor u ahaa Soomaalida halka ay soo wada mareen. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, xalay waxay u ahayd haween ka duwan habeenadii soo maray 30kii sano ee ina weydaaratay. Wuxuu mar kale kulansaday dhalinyar iyo ciroole. Waxaa si wada jir ah loogu wada daawaday filim ay dhalinyaro Soomaaliyeed sameeyeen, islamarkaana ay jileen. Taxanaha Shabakadda oo ah musalsal ay soo saartay shirkad Soomaaliyeed oo la magac baxday Masrax Production. Xalqadiisii koowaad oo ay xalay in ka badan 2000 oo dadyow Soomaaliyeed ah ku daawadeen xarunta Golaha Murtida Qaranka, waxa ay ka turjumaysaa fariin ah ku takrifalka awoodeed sida canshuuraha, isbitaalada dhibaatooyinka ka dhaca iyo carruurta Soomaaliyeed ee xubnahooda laga ganacsado.
Markii aan aragnay dhacdooyin tiro badan oo caruur la la'yahay ah, kuwa la baafinayo, kuwa meydadkoodii la helay, kuwa la helay ayagoo jirkooda xubna ay ka maqan yihiin, markii aan aragnay ayaan dabcan go'aansanay inaan sheeko ka sameyno, haddana si bulshada ay ugu baraarugto waxyaabaha waaqaca ah ee jira iyo waxyaabaha marka dhacaya ayaan u sameynay una dooranay in filimka Shabakadda uu noqdo taxane ka sheekeynaya koox oo ka ganacsata xubnaha dadka.
Anfac Aadan Cabdi iyo Maryamo oo ka mid ahaa jilayaasha filimka oo aan wareysanay ayaa ka hadlaya doorkooda ku aadan fariinta uu sido taxanaha Shabakadda.
Mahadsanid Maxamed Sheekh, waa ku dhowahay Kaab TV. Caawa waxaa joognaa Tiyaatarka Qaranka. Waxaa lagu soo bandhigayay filimka xiisaha badan ee Shabakadda oo ah qayb ka ahay jilaayaashiisa.
Xalqada koowaad aadaa u dhex muuqata, war dareenkaaga?
Xalqada koowaad aad uga soo muuqda, dadku way daawanayeen, weliba qaab cajiib ah. Waa rajeynayaa filimka oo 26 xalqadood ka kooban in dadka ay aad uga bogan doonaan, bilow ilaa dhammaadna aan ka dhex muuqan doono.
Caawa meeshan waa cadaraha ka dhacday. Runtii aadaan ugu faraxsanahay Maslax Production inay riyadeena noo rumaysay. Maxaan leeyahay, ii sheeg, maxaan leeyahay, inaan noqdo filimka naagta keliya la baxaysane. Aadaan ugu faraxsanahay, dad badan aan keli ka baxsan doonaa mar dhow.
Muddo kadib tiyaatarka caawa filim ku daawan, weliba si cajiib aan tiyaatarka ugu daawanay. Maxay ka bedeli kartaa wax media noogu jiro hadda googlaamka Soomaaliya lagu qoro colaadi waxbaa soo baxay, filimkan maxaa ka bedeli kartaa?
Runtii waxaan u maleynayaa markii waddada lagu arkay in la tuuriyeeyo, anigana miskiina iska sida ii jeediin. Soo marka waxaan dhihi lahaa filimka saa u aragtiin shakhsiyadeena ma ahan.
Booskii waxaa gashay Saado Cali Warsame iyo Maryam Mursal iyo tiyaatarka laga daawo jiray, caawa tiyaatarka kaa daawanaaday ka waran?
Wallaahi horta aad aan u faraxsanahay, qiirad aan caadi ahayn aan dareemaya inaan tiyaatarka laga fiirsado. Runtii riyadeedana waxaa ii rumaysay Masiya. Aadan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, siyaasiyiinta iyo haweenka ayaa qayb ka ahaa quruxda uu xalay martigeliyey Tiyaatarka Qaranka. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo aan wareysanay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in muddo kadib uu Tiyaatarka Qaranka caawa u ahaa haween ay ku daawadeen filim sidii ay awoowayaashood ugu daawan jireen halkani filimaanta, gabayada, heesaha iyo wacyigelintaba.
Waa ku dhowaa saaxiib, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo filimka aan wada sugaynay ee Shabakadda, oo runtii aan si qurux badan aniga iyo kumanaan kale oo Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro inaan ka daawano Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Runtii qaybtii koowaad ama xalqadii koowaad, qaybtii koowaad ayaan daawanay, si qurux badan ayayna usoo dhammaatay. Inkastoo filimku ku bilowday si normal ah, gadaal dambe waxaan filimku wuxuu noqday mid xiiso badan. Marka dhammaan waan ku faraxsanahay in laygu casuumo halkan oo aan filimkan aan daawado.
Kusoo dhow Kaab Soomaali TV. Caawa halkan maxaa ka dhacay?
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Caawa halkan waxaa ka dhacay bandhig filimka lagu soo bandhigayo, filimka Shabakadda. Kolley wuxuu ahaa bandhig aad u qurux badan, waxayna u muuqataa in Soomaaliya horumar ballaaran ay sii samaynayso markii loo eego dhanka filmaanta, film samaynta iyo weliba film soo bandhigista. War farxaday noo tahay filimka inaan ku daawano Tiyaatarka Qaranka.
Aad ugu faraxsanahay, waana mahadsanta walaalkay macaan, waana dhowahay. Dee caawa waxaa filaynin iyo waxa hore u arkin oo Soomaali aan ugu arkin aa arkooya. Soomaali badan oo isku soo baxday oo daawanaysa filin. Wallahi horta wax xamaasad gooni leh waaye, waa waxaan igu cusub. Waxaana dhihi lahay tiyaatarkan lagu soo laalaabtay ka leedahay.
Qaybta waxaa ka hela baani gabadha kelida lagala baxaayo, waxaa ka hela qaybta soo jiidata.
Filimka wax ugu badan hadda xalqada kuwa jilay gabdhay ahaayeen, bal ka waran dareenka?
Haa, gabdhaha u badnaa filimka. Waxayna tusayaan in dumarkii horkar ay yihiin, ay wax walba sameyn karaan, qabjiliin hadhiin wax walba ku adkeen.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.